Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal Allahu aleyh wasalam. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaad waxaan uga mahad celinaynaa walaashan Xaliimo oo dareen Somalilandarnimo ah xalay toole ku hadashay, miidiyaha caalamka oo dhanna ay arkayeen, iyada oo Barkhadoo qudha aan u hiilina Somaliland u hiilisay. Ilaahay khayrka miisaanka xasanaadka ugu daro arrintaa ay samaysay. Walaalkeen Barkhad isagana arrintii gaadhiga ay lacagtaa ugu deeqday ay tiri iibso wuu ka guddoomay, annaguna waanu ka guddoonnay, laakiin isaguna bulshadii xafadda ayuu dib ugu soo celiyey, wayna la noqon weyday. Xafadda Daamiya maanta aynu ognahay duruufta taalla, horena ugu ballan qaaday maadaama xildhibaankii ugu codka badnaa noqday inaan xafadda aanan ka guureen, aanu dadka xafadda degan aan la dareen noqonayo. Horena ugu ballan qaaday, ballanqaadkii inoo hore ugu ballan qaadayna wakaa maanta fuliyey ee Iiraan u gaadhi cad ku wadan maayo, iyagoo hooyooyinka umulaya ay ku dhiig baxayaan xafadda Daami, MCH na ayna lahayn. Walaashin Xaliimana way ka aqbatay codsiga. Ta labaad, waxaa wanaag inoo ah, sharaf Xaliimo ah, iyadoo iyadu dhakhtarba ah oo mutakhasasa, markaan arrintaa u sheegnay xoog bay u soo dhoweysay. MCH kaana markaa la taago wax badan ku soo kordhin doontaa oo iyadu ay shaqadeediiba tahay. Taasina waa guul labaad oo u soo hooyatay xafaddeenna Daami. Marka xildhibaan Barkhad waxaan ku leenahay, xildhibaan, waa arrinkii aad u ballan qaaday bulshada reer Somaliland, adigoo xildhibaan qarana oo xildhibaan xafadeed aan ahayn, ciddii aad ugu hor hadashayna ay ahaayeen dadka naafada ah, kalfadhigaagii ugu horeeyey oo Somaliland oo dhan aad u hadlisid. Haddana xafadda maanta haddii aad ugu deeqday sm in loo sameeyo MCH xanaano, uguna deeqday 10,000 oo kalena inaad ku kordhinaysid, aniga Suldaan Daakina 5,000 baanu ku daranaa insha Allahu tacaala. Bulshaweynta reer Somaliland gudiyo dibaddaba waxaanu ka codsanaynaa inay nala dhammaystiraan insha Allahu tacaala. Waananu dhagax dhigi doonaa beritoole sidii ay horeba ugu taageeri jireen reer Somaliland wixii loo qabanayo inay kaalin ka soo qaataan ayaan iyagana ku boorinaynaa oonu ka codsanaynaa. Waxaanu ku soo dhoweynayaa suldaanka iyo odayaasha kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.